Meel fiican.
Miyaa durba soo ilaysay farxadii dunidadayde?
Qofkan aad u jeedaan waa Cabduqaadir Nidaamiye, nin caan ka ahaa baraha bulshada. Nidaamiye shalay sidan ayuu u ekaa walaalkeen, maanta waa qofkan. Laakiin arrinta aan rabo inaan ka hadlo ma khuseyso nidaamiyihii shalay iyo nidaamiyaha maanta keliya. Waxay khuseysaa Soomaalida. Ninkan miskiinka ah ee walaalkeen ah ee Cabduqaadir Nidaamiye oo af iyo adinkiisaba horey looga nabad helay oo baraha bulshada uun ku jiray, caan ka ahaa, dhalinyarada talentiga leh ka mid ahaa, maanta in waxa suuqa loo gelinayo ay yihiin wax yaab leh. Cabduqaadir Nidaamiye waa nin dhalinyaro ah, laakiin muddo sanado ka hor laga waayay baraha bulshada. Hadduu soo rogaal celiyey isaga oo wejigiisii uu qayirmay, aad ay uga muuqato xaalad, waayo adduunkan ayaaba ahba xaalad adduun u samaysan. Dadaa marka waxay usoo qorayaan TikTok markuu soo laabtay oo uu ku bilaabay muuqaaladiisa in 15 daqiiqo gudahood markii uu soo geliyey 20 muuqaal inay usoo qoreenba dadkii erayo aada u xunoo laabti dhex xanuujiyey. Waxaa ka mid a oo ay leeyihiin: "Nidaamiye ma waalatay? Nidaamiye ma lagu sixray? Bal fiiri maxaa ka galay? Nidaamiye ma cuduraa kugu dhacay? Nidaamiye waxaa maqalay inuu kugu dhacay cudur halis ah oo aan daawo lahayn." War walaalayaalow, war idinka fiiri, qof kasta tiisa Ilaahaba noogu sheegay Qur-aanka. War qof kasta qumanihiisa qoorta ugu jira, maalinna maalinta kaleeto way ka adag tahay. War maalin maalinta ka dambeysa adduunka waa kasii tagayaa lagu dhahay. Markaasaa taadii adoo maaro ula mid kale maaragtay culeys isku saaraysaa. Nidaamiye oo aan la hadlay, wallaahi waxa uu u qaadan waayey nabarada xanuun kale ee bulshada Soomaalida kasoo gaaray. Waxa uu leeyahay Nidaamiye: "Sidee ku dhici kartaa in walaalahay igu jiir iyo igu dhaqan iyo igu diin ah in ay meeshii ay iiga duceyn lahaayeen xitaa markay arkaa anoo khayiran, qof ahaantii shalay ahaa aanan ahayn, xooggii iyo xajmigii dhalaalkii uu shalay iga muuqday aanu maanta iga muuqan, meeshii ay iga dhiirigelin lahaayeen inay iyagu i dhahaan waryaa waa xanuunsan tahay, waxay igu sii abuurtay," uu yidhi, "nabar naxdin waa ka kabsan la-ahu dha xalay saq dhexe maraa isla hadal." Nidaamiye oo hadda weli Muqdisho jooga, nin dhalinyaro oo firfircoon uu ahaa, hadda TikTok yuu yimid. Mudduu xanuunsanaa, cudurro uu ka mid yahay cudurka neerfaha ayuu ii sheegay inuu la daala dhacay, daawooyin iyo daryeel caafimaadna uu ku jiray oo baxnaano ah. Nidaamyo aan marna soo muuqan, fiiri, alxamdulilah, isaga oo gacmo hoorsanaya dad Soomaalida marnaba soo muuqanin ayaa sidan loo galayaayay. Ka waran haddii uu Nidaamiyo banaanka soo istaagay oo dhilaa ii kaalmeeyo? War Soomaalida waxaan kala yaabay walaalkooda maanta dhiban, maanta dhiban, meeshii ay gacan qaban lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen "Walaal macaan, walaal macaan, hore u soco, walaalkeenu ha jabin, ha kufin," dhihi lahaayeen, ayay hadda walaalkoodii nabar kusii noqonayaan, ayay hadda walaalkoodii sii dilayaan. Waana midda uu ilaayo hadda ninkan dhalinyarada la yaaban yahay. Dad ka mida waxay soo qoreen: "Xasan Toob nafsigiisiya kaa soo baxay." War Xasan Toob iyo Nidaamiye laba nin oo ceesho milaxay ahaayeen, laba nin oo ayaga is yaqaanay ahaayeen, laba nin oo ayaga isdoortay oo wada heshiiyey oo meel fadhiistay oo heshiiskay gaareen adiga iyo aniga aanan ogeynay ahaayeen. Maxaa haddaba Nidaamiye iyo Xasan Toob xaaladooda isku keenay hadda inaan uga hadashaan? Ninkan ducu u baahan yahay, walaal garab u baahan waay, walaal hiil u baahan waay. Waxaa mar dhow idinla wadaagi doonaa idim Alle faahfaahin intaan ka baxsan iyo gunta hoose ee sheekada Nidaamiye. Waxaase qof kasta oo ninkan dhalinyarada arkay xaaladda maanta uu ku sugan yahay aan uga sheegi karaa inay tahay mid aada u adag oo uu u baahan yahay keliya duco, uusan kaaga baahnayn wax baryo ah, duco oo Allah u weydiisid. Xumaanta iyo baraha bulshada oo looga faafiyo waxaanan jirinna waxa uu ka dalbanayaa bulshada inay ka dhaafaan, ka daayaan, waayo waa u dulqaadan waay. Adiga xitaa uma dulqaadan karta 5 maalin oo isku xigta hadduu hal qof ku caayo oo kii luuqa kaaga soo horbaxan kuugu daro, waa niyad jabee, waa niyad dhimane, waa wareere. Walaalayaalow, ninkan ka leexda barahan bulshada. Aniga waa la yaab, waxaa iigu yaab daran oo sidoo kale la dulmina gabar la sheegay Shukri in la dhaho, iyadana oo baraha bulshada soo gelaysa. Ya Waxaa la leeyahay nin waay, qof ku caddee kara male daada, qof dharka ka feedi male, qof ma aragtay arkay backgroundkoodii hoose male, ma laha. Ilaa iyo hadda isagoo nin ah sawirkiis lama keeno. Nin miskiina lagu nabay. Wuu soo hadlay, wuxuu dhahay: "Innii bari'a minkum, war aniga banaankaa idinka taaganahay, war ha inabanina, war aniga ma ihi, war gabadhaa ha dulminina, anna ha i dulminina, sawirkeyga iga leexda," buu yidhi. Gabadhii waa harsan la-da, maalin qof oo soo galaa. Adiga yaa ku dhahay qofkan wax u sheeg? Hanuuna la rabtaa, hanuunka xoog miya? War diintan annaga aan haysanaa naxariis nagula soo gaarsiiye, yaa risaaladaada maa naxariis ku gudbisid? Maa dhahda war maqal, war yeel, war hataa saas ahayd iska dhaaf. Maxaa wacaynaya? Waa waxa wadanka qarribay iyo kamid ah bulsho aad u baaba'sanaa noo soo baxday adduunka. Bulsho waxa usoo baxaysa technologyga iyo sidee loo bibaa iyo sidee coding loo sameeyaa iyo sidee loo noqdaa maaragtay qof loo diro satellite-ka adduunkaas iyo horumaraa laga hadlaa. Soomaaliyana waxay ka hadlaya wax ku saabsan niiko niyo dadkan dadka ku mashquula Ilaaha ka qabto.